Hurdo kuma qabanayso. Hooyo waa hooyo, waa maamadiini, waa maamboosteeye Hambo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxay idiin wadaa gabadhayda Cadar Xuseen Ibraahim oo loo yaqaan Beebiye Cadar Yariisay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedkan waa isla soo gadnay, suuqaa geeyey. Anigu ma ihi hooyada ayada keligeed cunto, hooyada ayada labisato, hooyada ayada keligeed la oroda gaariga. Number one aniga ilmahaygaa ah, ninka iyo ilmaha, ilmaha number one ah. Cunugkayga aan taleefon haysanin, aniga taleefon ma qaadanayo. Kayga daa aragti qoslaa ku dilaa, because anaa isaga dheelay iPhone 15-kayga anuu iga jabay. Maadaamay gabadheyda jaamacad dhigato, waxaan leeyahay Ilaahay jaamacadaada kaa ku guuleysato oo ku barwaaqaysato oo ku shaqaysato, xifradaada Allah kaa dhigo. Intii muslim eena sidoo kale waxaan ku leeyahay, Cadar Yariisay, maanta taleefankan quruxda badan iPhone yah magaciiskaa soo dalbata, hooyo?
16 Pro.
16 Pro. Maasha Allah, tabaar, gacanteeda kusoo baxsatay. Maxaa la dhahaa? Canabey, waa Canabey, waa hooyo qaaliya. Allah, ilmaheeda harag, ilmaheegi waxaa waaye saasay u raaxaystaan. Beenna ma loo sheego. Ilmaheyga ani waa la sheekaystaa, ilmaheyga waa waxa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cadar Yariisay waxaan teleefoonkeedaas u siiyey naag jaamacad dhigata waay. Laptopkeeda waan u iibiyey, way haysataa wax kasta. Aniga ilmaheyga number one iiye Caasho, Cabdiraxmaan, Maxamed Kaafi, Ikraan, Cadar Yariisay iyo labada Afrika ku guursadeen, Hanaa iyo Haashim Carabta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boosteeyahanba ma taqaano xaasinimo, ummadoo dhanay hooyo u tahay. Waa naagta haweenka, ayaga le Soomaalida i doorteen, haddana ayaga le ilmaheeda. Allah, intay ka keeneen ilmaha? Waxbar, shaqayso dheh, la sheekayso cunugaa aa ka wareegaysa, gambarkaasaa u fadhinaa. Marka waxaa idin leeyahay, maamadan hooyadeed aa ugu duceysa. Hadda ka horna waa idin sheegay, ma fahamte? Maama Canabey aa la dhahaa, ma cabsato, wax laga qaadayna male, ilmaheeda ayadaa korsato. Maamo single ah waaye, qof oo la koriye ma jirto. Ilmahaas anaa soo korsaday. Ilmaheeda ma arkino, alaabtay wataan, baabuurtay wataan, maasha Allah dhahano. Ilmaha waa laga soo shaqeeyey, jidka laguma dayicin, gemberaa loo qaato, waa loo fadhiisto, waa loo sheekeeyey, ma fahamte? Marka maamadiina maanta waxay jeclaatay inay idin tusto ciyaalka. Maalin kastana waa idiin soo sheega qaababkooda iyo waxooda. Kan inta iska dhig. Maxaa ku xigo? Cabdiraxmaanoo ayeydiis aaday. Weligaana ilmahaaga aabbahood aas waxaa iga gala waa baxyee yah asmaa dhalay, anaa korsaday, asaa korsaday. Haddoo korsanin xataa yah, haddoo korsanin xataa waa aabbahood. Beri intoo ku dhiila aabee aaw, tigidaa loo soo goostay, asaa shaqaysto, aabbihii soo aaday. Inkastoo baanitoonadii Talyaaniga ee la ii soo qaaday oo elaboorka liiga diiday cunto wax badan intaa u jeclaay waaye. Hadda ka horna iyadoo dheerdheer, haddayba beelataa, iyadoo yar yaraa noola keenay Switzerland. Aabbihii soo aaday, ayeydii soo u tagay, walaalihiis dhanoo soo arkay, adeeradiis dhaleen yaa. Marka waxaan idin leeyahay, ciyaalka say rabaan haddaa u yeeshid, jid diritay koraan, laakiin haddaa say rabaan aa u yeelin, waxba kuuma soconayo. Cunuga number one wuxuu asiga raba si adi hadhow gasho baatiga qaado. Hooyada ilaa u naxariisto waxay dhihi jirtay, in lagaama sayra maahine, weligaa qofka kama sayraysa. Marka waxaa idin sheegaa, aabihiisoo joogo adduunka ah waxaa dhahay maya, aabihiis usmaa korsaday, anaa ayagoo yaryar ah u diri jiray oo tigid usoo goyno oo tagay. Maantana alxamdulilah ayagoo baabuuro wato ee Switzerland oo ka tagta. Cabdiraxmaankayga, maasha Allah, idhaa ilcadow Allah ka qabto, intaa haysan Allah siiya. Switzerland Aabihiisaa soo dhig, inkastoo baanatoolada oo jeclaa oo Talyaaniga elboorka lagu celiyey oo loo diiday, wiilkeyga oo soo qaaday shukulaatadaas bisa usoo fakataa loo ogolaaday, because waa ayagaa rabaan in laga gato maano. Baanatooladan waa liisoo diiday. Marka waxaa idin leeyahay, hooyooyinka ha fikiraan. Cunuga waa inaa waalidkiis u dirtaa. Adima u baahnid maan adooga aabbaha aade maanta soo shaqaysto oo gaari wato meesha ka degta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halahaanaa noola keenay. Hadal badan aan ma buuxshe. Ilmaha lambarona ku aadaan. Ninka haddoo ku colaadiya xataa waa wiilkiis. Hooy, aabee aaw bir intii lagu dhihi lahaa bar aabiis ayagoo yaryaraan bar ay yaqaanaan. Ya teleefonkeyga waa kaas, fiiri, soo aadi kaamirada, saasuu u jajabsan yahay. Waay aan u yeelay qolofka ku jirana waa baasboorka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, maadaama maamada ay saa u gashtay. Marka waxaa kuu sheegaa, taleefonkeyga saasaa iska caawo ii shaqayn waya, laakiin ayadoo jaamacad dhigato, iskuul aadis, waa inaan u gadaa. Marka ha ku fikirin inaa gaari adiga nii aa la socoto, cunugaagana jaamacaddiis taleefon ama laptop uu haysan. Maasha Allah, sanadka bilaawiis markay jaamacadda bilaabaysa laptop qurux badan. Calaa ayi xaal, laptopkaaga u gad cunuga haddaarti inuu horumar gaaro, laakiin cunugaa qolka ku xaraysa kabsaarta haddaa garabka saarato oo ilmahan aabood u sheegin waa qasalaq saaro soo qasalaq timekooda sii la sheekeysano. Cunugey ah, cunugey, cunugaaga la sheekeyso. Ilaahay ilmaha noo xafido. Intaa dadaali karna waa dadaaleynaa. Cawada cunugeyga haddoo banaanka u baxo, animaa og ma ogi, laakiin markoo imaado waa ogaana, markoo baxayn oo intay aaday meeshaas asoo gurigan kaasoo horjeeda ku jira aa ogaa kari. Laakiin Ilaahay dadaaloo ku yir, Ilaahay hanala garab qabta. Qurbaa joognaa, ilmaha waxay rabaan haloo soobiyo. Ayagoo yarna u soobin jira, ayagoo weyn waa u soobina. Qaybtii labaad waa qaybtii saddexaad. Ciidda ugu talagala alaabtan. Ciiddiina laba baclee la keenay. Hadda tii saddexaad arkeena tii afraad maaqa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigaaga ya ka fikir, ilmahaa ka fikir. Laatar adiga waay, laatar marka ugu dambeyso waa adiga. Bisinko. Heestiisa shid.
Hurdo miyay qabataa? Miyangama hawaysta habeenkii la'aanta aan hore u sexda, haddii aanan kula hadal hooyo, aanan kugu odhan, hurdo miyay qabataa?
Hurdo miyay qabataa?
Sontaadu uradkiyo xareedka siise abdi kuma tabayso.
Maxaa u furfuraa?
Aragaagu hooyo aniga haraatiro naftaadu uradkiyo xareedka siise.
Mala yaabta waxaa dalbata daakaseen.
Jannadii ku hoyo helo hano kitaabkii. Waxaad tahay noloshii hooyo, hagahayga noloshee. Gama hawaysta habeenkii la'aanta aan horay u sexda, haddii aanad ila hadal hooyo, aanad igu odhan, hurdo miyay qabataa? Hurdo miyay qabataa? Hurdo miyay qabataa? Hurdo miyay qabataa?
Waxaa intaasoo dhan u marayo, khayr Allah siiyo. Commentiga ha ahaado guuleyso Cadaray, jaamacaddeeda inay ku guuleysto. Hooyo ilmaheeda jecel una oynaysaa ah.
Nin xagga ku tiiri, number one ilmaha, ma fahanta? Kaamiradan waxa duuba, waxa suubiyo, waxa markasta idiin daalaya ayada waay. Commentina ma soo qoraysiin. Cadaririisi ayaa la dhahaa. Marka waxaa idin leeyahay, gabadhayda Cadrey last kindareen waaye, ma fahanta? Gabadha guriga ugu yar waaye, maasha Allah, tabaarak Allah. Ayadaa ii suubiso, ayadaa ii edit garayso, kaamira dhanba hawshiis iyadaa ii qabato. Marka waxaa idin leeyahay, thank you ku dheh hooyadaa, saas isi kasii fiican ugu suubi ku dheh, ma fahanteen? Alwadeesh saas iyo comment qurux badan aa usoo qortaan. Telefoonkaas waxaa loogu talagalay ayaday ahayd. Gacantaa ka qabta ma jirta xataa ka qari ka qari iyo goos iyadaa shaqaysata. Hooyo, waa kuu duceeyey, guul aan kuu rajeynaa. Commentigaagana Cadririisay guuleysa jaamacadda ugu soo qora.
Miyan gama hawaysta habeenkii la'aanta aan horay u sexdaa, haddii aanan kula hadal, hooyo aanan ku.